Adeer, mawduucu wuxuu yahay, mawduucu waa gadabuursinimo. Kow ferasti waa gadabuursinimo. Qadiyadda beelaha Gadabuursi ciddii ka hor timaada birtaa laga aslayaa. Idhegeysa adeer, muudkay gal adeer, handhameeyo handhameeyo oo soo araaranaya. Shalay markii ay nimankaa SNM ay halganka ku jireen, Axmed Mooge iyo Maxamed Mooge waxay lahaayeen tallaay iyo reer Hargeysay lahaayeen. Faysal hadda halkan wuxuu ka sheegay inay fanaaniinta Gadabuursi ay ciday doonaan u heesi karaan. No, ciday doonaan uma heesi karaan. Annagaa idinle, ama tolkood bay u heesayaan ama
Hadda adiga may maqashaan?
Ha, isug adeer, handhameeyo, handhameeyo adeer, isugde horta, handhameeyo isugu.
Ama anuu kaa degay dawaa ku fahmay, hadday dhegeyso.
Yamee horta hadalka handhameeyo isugde adeer. Ha.
Waa kaa tegay daa, waan ku fahmay, aan erayn kugu tuuray oo iska wadato tobigaaga marka.
Hey.
War hadda soo maqli maysaan?
Ha.
Aniga soo hoday naadeertay ma
Ha.
Hadday iidoorka u soo haysto hadda iyada iyo ashahaadeeda iyo quluubteeda iyo malaayiinteeda kabaa la mara qofka idiga celiya arko.
Ha. Laandheere oo ka xalaal. Wallaahi waa xalaal basaneeyadii xalaashii wataa. Waa mahadsantahay adeer.
Wata wata.
Waa mahadsantahay. Haddaba han soo dhameeyo. Faysalow, waan ku soo qabanayaa. Faysalow, anigu nuunuuda iyo naanaada kaama dhegaysanayo. Gadabuursi waa Gadabuursi weeyaan. Idoor maanta qadiyad bay ku wada socdaan. Fanaaniinta Idoor si toosay isku raaceen. Waryaa, wax kale iska daa.
Waryaa huna bayow.
Adeer.
Huna bayme.
Ah.
Anugu sida gadabuursigan kala qabiil caabud mey.
War adeer, nin laandheeraa tahay adeer.
War dhegeyso.
Laabta ka xaragoonaya oo kuuga adeer.
Wareed, hadday laandheere yihiin, ubadkoodii la xasuuqayay bay kasoo heesi lahayn. Hadday qabiili ay eg, fanaaniintu waa wada qabiili. Isaaqa fanaaniintiisu waa qabiili, Hawiyaha waa qabiili, Daaroodka waa qabiili, Ciise hoose Saylac aan isu haynay baa Saylac ka soo heesa oo qabiiliya. Marka gabadhan edadeeya iyo wiilkan
Qariyeen haween dhan baa waaqa fadhiyaba oo hees u sameeyey.
iyo wiilkan iyo wiilkan dhegeyso, gabadha labadan hablood ee maadeerka nahay Iyo labadan wiileen maadeerka nahay, hadday buju yidhaahaan iyaga iyo inta la socotaba 5 sano hala saarnaado anaa idin.
Sugooday barrow. Adeer, adaraysiyadoodii adeer, adarays Hodan Cabdiraxmaan adarayskeegii baan haynaa. Wallaahi Mursal Muuse lasoo tarxiilayaa, Ismaaciil Danan waa lasoo tarxiilayaa. Wallaahi adaraysiyadoodii baan haynaa.
Wareedhe, war wixii ka damqan waaya ubadkooda Isaaq iyo madaxa ka
Haa, waa lagu kala baxayaa baasha. Marka isuga muudka ii gala. Haddaba hal mid baan idiin sheegaya, hal mid baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waryaaday dhegeysta, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadhi aan caadi ahayn ayuu baarlamaanka ku sameeyey. Xildhibaanadii Idoor, odaygii Idoorkii ee aqalka sare haystay wuu diiday, isagoo qadiyadda, isagoo reerkiisa la dareena ayuu diiday inuu fadhigii kasoo qayb galo. Odayga Sacad Muuse inuu fadhigii yimaaduu diiday. Naclaa hooyadiin ku yaalay kalabyahay kalabtu dhashay. Haddii aad maanta tolkaa u hiilin weydo, wallaahi baanaan tolnimo kaa dhegaysanayn oo bilaahi baanaan kaa dhegaysanayn. Annaga gadabuursinimaana shaqaynaysa. Ismaaciil Danan adarayskiisa waan haynaa. Mursal Muuse adarayska, Hodan Cabdiraxmaan magaalada ay degan tahay iyo adarayskeega waan haynaa. Haddii Nimcaan Hilaac uu raaligelin bixiyuu daayey, dhalinyar Gadabuursiya oo Minnesota degan oonan daynayn baa jira oon annagu hayno oo guryahay degan yihiin adaraysyadooda qoraya, waana la soo tarxiilayaa. Toos baan niigu sheegaynaa, weyna hayn tolkood ciyaalkaa la laayey ayay la dareen noqonayaan. Annaga Facebooka neeka Idoor noogu soo qori maayaan. Gadabuursi maanta wuxuu la dareen yahay ciyaalka sharaftooda warafka ku ilaalinayay ayay la dareen yihiin. Inanka yar ee aniga qolka ii soo qabsanaya, war aniga Ismaaciil Dan waa in adeerkay, waa nin Jibri Yoonis, weliba Yoonis Cismaana, aniga adarayskiisa bixinaya. Weliba rag ree Axmeda oo adarayska uu degan yahay garanaya ayaa adarayskiisa bixinaya. Iska badaaba cid kaleba. Mursalna niman ree Maxamed aa bixinaya. Wallaahi baana lagu kala baxayn, weyna hayn, tolkood bay la dareen noqonayaan.
Dambeeda baa bixinayaba. Wallah.
Ha, Xasan Baydal baa bixinaya. Marka siida, ha, oday Barrow siida, oday Barrow siidayo, ii soo gaabi baashu waa fogaatay caawa. Faysalow, waxaa kaa dhegaysan maayo. Faysalow, Faysalow, heshiiskan sug sug, oday Barrow, oday Barrow yaro sug, oday Barrow sug, oday Barrow, may maqlaysaa?
Waxaan la yaabanaa. Ninka
Oday Barrow iyo adeer yaro sug. Xildiidow, Labadeennu heshiiskaynu wada galnay, waynu wada hadalnay. Heshiiskaynu wada galnay ayaad ka baxday.
Sawirkiisa kusoo dhex dar. Inaadeer Sawirkiisa kusoo dhex dar.
Ha, Xildiidow, heshiiskan labadeenu wada galnay ayaad ka baxday. Inama yar yar oo idoora ayaad qancinaysa.
Sawirkiisa kuu soo diray.
War waan hayaa. War muuna saaxiib.
Soo samee.
Haa, kusoo dhex dara sawirkiisa.
Soo dul qoraya, halkaasaan soo dhigaya.
Ha, siidaa, siidaa, oday Barrow, siidaa, ha, siidaa si toosayna siidaa.
Haa, aada u weyn. War wixii horgalaa ee ka leexda qadiyadda inaadeer Gadabuursi birta laga aslayaa inaadeer cid loo dad waxaa jira inaadeer hebel daaya maya ka daaya ka daayadan joojiya inaadeer ka daaya. Wax la joojinayo ma jirto, wax allaale wax la xeerinayo iyagu waxbay xeerin waayeen. Wax la xeerinayana ma jirto. Weliba hadda ma caddo, hadday soo caddaatay heesa u soo qaadaan dharkaan ka dhigaynaa inaadeer dharka iyaga iyo faamiladood iyo hooyadoodba dharkaan la xidhanaynaa. Sii heesi ma sii heesi doonaan dee waa meelahaasaan dee ka dhaleecaynaynaa mar walba, ma fahanta? Qadiyadda Gadabursi bay noqotay qadiyadda Gadabursi inaadeer. Dee odaygii yaraa baan arkayey inaloo soo diray horgalihii Jibriil Yonis.
War kii dhagoolkiiyo birta xaaji may cuneen? Ha, wixii systemka Somaliland u niikinaya qolkaygaa ka soo qabanina, ha.
Ha cuna inaadeer.
Lama soo qaban karo, waad cunaysaan.
Odaygii iyo hanjabayaan arkayey huna boy odaygii yaraa dee Jibriil Yonis oo xitaa dee hooyooyinkii baaq u diraya oo dee iminkaba waan soo fasaxaynaa.
Waa odaygii.
Qoladaa waxaan leenahay in adeer weyni lagaga cabsiinaya. Dhalinyartu maaha dhalinyartii hore cabsanaysay. Haa, dhalinyartu maaha dhalinyartii hore cabsanaysay. Hadalkaasi waa hadal uu iska yidhi wey. Anugu waxaaban islahaa ninkan iyo ma guri baa ku dumay baan islahaa qaabka ay u hadlayaan. Mid yaroo de xayraana iska ag fadhiyey, askari yaroo isagiiba in la soo eryaday aad moodo oo qoladii warafkaanka inay soo eryatay aad moodo. De waan yaabay inaad booramadii maa la qabsadaan isiri waa maxay barasaabka de qaabku u eegyahay birta ka aslaan leehay inaadeer hadduu iniila yimaado neecdaa qolooyin de waa la shaqeynaya.
Oday Barrow maantana wuxuu yidhi mataqaanaa?
Sax.
Maxay hayday ciidanka fasax bay u yihiin buu yidhi, ciidanku fasax bay u yihiin.
Qolka riboos qolka riboos shaashadana qaraaca, waa lay ribooday.
Waa hadda waalidka farayay bay ahayd, waalidku farayay, Marka waxaan leeyahay ha dhegeysanina.
Sug oday Barrow. Oday Barrow yaro
Dadka waa saad uga adkaateen inaadeer dhalinyarta waxaan leeyahay.
Qolka waa layga ribooday.
Ciidanka riboostiga u taabta. Shacabkaa riboodaya.
Shaashadana qaraaca, riboostina qolka dhaha.
Shaashada u garaaca inaadeer.
Waa la ribooday.
Mimbarka u qarxiya.
Qoladii Yuhuuddii baa qolka ribooday. Idhegeysta, hal mid baan rabaa inaan ku daro hadalkana waan idiin qaybinayaa. Hal mid baan ku daraynaa. War idhegeysta, war waxa aynu ilmaadeeradeen ka yeeli weynay cid kale ka yeeli mayno. Maanta bahashu dhiig bay taagan tahay, dhiig. Gadabursow, haddii aad daacad tihiin waxaad samaynaysaan, horta dalkii waa lagu kala adkaaday, wadankii dhalinyarta waraf gaangii horgalayaashii waa ka adkaadeen. Innaga hal mid baa caawayna hor taalla. Halka mid eeyna hor taalli waxay tahay, war qolyaheenna horgalayaasha ah ee social mediaha jooga waa inaynu ka adkaanaa. Maxaynu kaga adkaanaynaa haddaba? Waxaynu target ka dhiganaynaa nimanka systemka Somaliland u shaqeeya ee munaafaqiinta. Birta Xaaji kow, ninka Shidaari soo qaata laba, ninka Garawaadhiilo soo qaata saddex, ninka soo qaata Haasaawiye, inkastuuna Haasaawiye qolol soo furan, Suldaan Cabdirasaaq ku dar. Waxaynu samaynaynaa qolalkooga report baynu la dhacaynaa. Waxaynu samaynaynaa community xoog badan oo social media, weliba aaladan TikTok xoog ku leh, qolal ma kolba qofka qadiyadeeda.
Oo Garawadhila Maxaa ku dhacay Garawadhila? Somaliland buu noqday.
Waar Garawaadhiilayso uuba niikuuba wadaaba abti adeer, niikadii ugu weynayd buu wadaa. Xitaa abwaanko heeso gobonimo doonoo halganka loogu halgamayo ayuu abwaan Bakaalu dhiibay. Heesihii bay xitaa qariyeenoo ilaa hadda dib u dhigayaan. System ina Xaashi bay u shaqeeyaan ha.
Ma Cadooshera? Oo Cadooshare ma filinkaasuu keenay?
Ha, hawshaasuu keenay in adeer abwaan Bakaaloo nin habar cafaana hadda halkan saaran oo arrintoo dhan
War waa ku salaamay ashoodhahaygii weyn. War yaa Abun Bakaal.
Ha.
Ashoodhahaygii weyn ninkani.
Haddii aynu raggan Galoolow, haddii aynu ka galool, haddii aynu ka adkaan weyno.
Horta. Nadara.
Mustafaygii Mustafa, nin qaaliya, Mustafa Cabdi Maxamed, walaal aad iyo aad waa kaa qaaday libaaxaygii noolow.
Waa ku salaamay Cilmi Bakaal Jegne oo ku salaamaya shodhaygii.
Waa ninkani, waa ninkii
Sidoo kale walaal.
Idhegeysta, haddii aynu ka adkaan weyno sida ay dhalinyarta waraf gaangi ay uga adkaadeen horgalayaasha Gobolka Awdal ku nool, haddii aynu inaguna social
Nimcaana ku dar, Nimcaan raaligelin buu bixiyey, raaligelin bixiyey, Nimcaana ku dar.
inaadeer Isugde, isug inaadeer, isug horta. Haddii aynu social mediaha aynu ugaga adkaan weyno horgalayaasha, horumar ma gaadhayno. Caawa waxaa la sameeyey in dhalinyarta la cabsi geliyo, in la idhaahdo qurba joogga qadiyadda beelaha Gadabursi social mediaha kaga hadla, codadkiina intaan duubno ayaa faamiliyadiina lasoo xidhxidhaya, ayaa social mediaha caawa lala yimiday. Arrintaasaa caawa la borobogaandeynayey. Anigoo Huuna Boya, weliba magacaygu Ismaaciil Axmed Cismaan yahay, dhal askariya oo liinka booliska magaalada Boorama degan, anigaa hadda caawa halkan magacayga kaga dhawaaqaya. Codkayga duuba bal, waa kukaajaan u aqaanaa. Wixii caawa waxaa waday Shidaari buu ahaa. Shidaariyo intaan adiga caawa codkayga duubto, bal xaafadayda teg, wallaahi futadaa lagaa soo tooganayaa. Hooyadaa futada ka wase, futadaa si toosa lagaaga soo tooganaya. Waryaada idhegeysta, Shidaari iyo ka saxanaa ay ugu qorantee sirdoon, weliba sirdoon uma shaqeeyaane bilaashka ku shaqeeya, wallaahi futadaa laydinka soo tooganaya. Waxaynu kaleynu ku daraynaa, ilma adeerayaal, waa in aynu horta midnimo social mediaha ka samaynaa. Social
Saasaan kaa rabaa. Aabbaha nin dhalay.
Sugaya aragow, social mediaha kala daadsanaan badan baa jirta. Waa inaynu midnimo samaynaa. Faahiye waa ninka inoogu kitaabka weyn la weeyaan social media. Maanta qadiyadda Awdal State inay Gadabuursigu ay maamul samaystaan buu taageerayaa. Waa inaynu isaga halkan keennaa. Waa inaynu kuwii shalay qadiyadda Saylac inoogu dhuumanaya, horgalayaasha ahaa ee maanta sistemka Somaliland u shaqaynaya, waa inaynu cagta bidix ku qabanaa, inaynu dhinaca u leexinaa, inaynu iska saarnaa. Waa inaynu qol weyn oo ama waaye arag ha soo furo, ama abwaan bakaal ha soo furo, ama anigu han soo furo, ama qof kale ha soo furo, waa in aan qolol waaweyn samaysanaa. Waa in aynu fanaaniinteenna oo Nimcaan Hilaac ugu horeeyo, Nimcaan Hilaac laftirkiisa hadday waxaan idaacad ka tahay, waa inuu tolkii u yimaado weeyaan.
Anu anu talan
Raaligelin buu bixiyey, raaligelin buu bixiyey hadda.
Waa inuu tolkii u yimaado inaad Ha
waxaan sheegaya dhalinyarta sheegaya wareedheh.
Raaligelin buu bixiyey.
Talaan siinaya talo, talada qaata.
Sii
Waxaa socota in qaarkood social media soo gelinayaan jufo jufadii howlihii hore, taasoo macnaheedu yahay in dhalinyartii qaarna isbitaalada yaalaan, qaarna la aasay, in adeera lagu baabi'iyo. Anaa caawa mid baan idin leehay, soonu galool mey magaca Gadabuursiyo jufo Gadabuursiyo soo magacu ma weyne, magaca Gadabuursaa weyn. In adeerow, ninka isku daya ee munaafaqadaha keena, Oday Barre waad joogaa, adigu waad joogtaa, dhammaan dhalinyartii waad joogtaa. Mana la garanayn baa jira sawirkiisa iyo sawirkiisa faamilkiisa intaad halkaa soo saartaan 5 cisho ha la wado, wallaahi bilaahi qof damba ku dhici maayo inuu kala jab reer keeno oo reerka ka dhex kalumaysto. Marka fasax baad u tihiin. Halkan soo ma saarna iminka fanaaniintani markay soo heesaan miigga aniga ila suga, anaa in adeertay jafayo aakhira ka xidhay.
Adkaata fogaata waa laga ballaarinaya.
Qabyaaladdu eg qabyaaladda xun ee hoosoostii waxaa halkaa ina dhigay weeye in adeer aynaan la kaftami karin, magaxxumada inoo keentay. Welina waxaa la rabaa inaynu meeshii uun sidii usii joogno. Maalinba ninka xun ee wasiirka biyaha laga dhigaa aw macnaha isu haysto inuu wax haysto. Hadda waxba inama dhaamo. Reer reer dhaamaa miyuu inagu jiraa maanta? Inaguma jiro. Magaca waynu wada leenahay.
Waa la gumeeyey.
Foolxumadiisa waynu wada leenahay, ceebtiisa waynu wada leenahay, Soomaali baynu ka hadhnay. Inanka Hargeysa joogay inankii Boorama joogay baa kala qiimo batay, oo inanka Boorama lagu dilay waxba laiskama weydiiya, laakiin inanka Hargeysa ama Berbere lagu dilay waxba laiska weydiiya. In adeer, macnaha dadkeenni isagoo nuucaa noqday xoolo aan waxba layska weydiinayn ayaa haddana rag weli kusii dhegan yihiin nidaam adiga lagu samaystay in lagu laya saax. Marka wane jufo jufo hooyadeed ha wasto. 30 sanayn, 30 sanaa yaad jibiyonaysaa, maxaad ku faa'iiday?
Waxba kuma.
30 sanaan basanaya, maxaan ku faa'iiday? Waxa faa'iidoon ka haya maad garanaysaa?
Nacam.
Ceebtana waynu wada leenahay, ceebtana Gadabuursaynu wada.
Yar hadlaa, anu ma yar hadlaa, waayo arag.
Waan ku dhibinaa inaad ereg.
Ha dhashi inaad Ha dhameeyo.
Waan ku dhibinaa inaad ereg. Marka waxa weeye, eg, ceebtii waynu wada leenahay. Anaa laandheera iyo anaa laangaaba ma kala laha. Ceebtii waynu wada leenahay Soomaali.
Saaka qalbigeennii nooleeyey, gobolkiinii wax ka bedelay wey. Qoriga haddii gaadhana way qaadanayaan, way u qalmaan.
Noo dhiib, waxaan dhegeysan mayna inaad noo dhiibda inaad
Waa bataliya inaad soo dhameeyay.
Marka ninka naga tuur, nin reer Xamadoo fayuudaad aragto mid waalan baa daba cararaynaya.
Waa bahadhayo mulka galtay, waa dee mulka galatay, maxaa ka waalay? Waa mulka galaniyo mulka galadeer way u hadlayseeni.
Dhegeyso, inamadaa yar inaad yar nimanka halkaan soo gaarsiiye weeyaan. Inamada maanta halka ka doodaya, maanta inamadii dhagaxa qaadanayeen ee dhagaxa tuurayeen, gabdhihiina magaalada inta la qaata jeel lagu guriyo oo shashan ugu xidhaysnaa. In caawa iyagu ay Boorma ka dhex mudaharada waxay doonaan sameeyaanna, inaad rag baa dhiig ugu sameeyey u daadiyey. Waxay sameeyeen wax gobonimo lay sameeyeen, wax alle waxay ku qaldan yihiin oo lagu eedeeyaa iyana meesha ma taalo. Inamadan islamta u shaqaynaya ee beenta samaynaya ee dukaan baa la dhacay iyo carruur balashiida ka sheekeyn, waxaan leeyahay waa nimankaasi halkii loogu talagalay beesha way soo gaarsiiyeen naadir, halkii loogu talagalay ugu wanaagsanay way soo gaarsiiyeen. Beri haddii qori noqotona way qaadanayaan, laakiin shaabadan beenta ah ee la daba socotaan waxayba meel baa laga cid baa diraysa iyo cid baa waxay odhanaysa, waraa been qof diraa inaadir ma jirto. Waxay arkeen oo damiirkoodu qaadan waayeba diideen, tii bay caawana ku joogaan. Mudaharaadka ay caawa sameeyeenna rabshadama wadana, si cad bay u diideen. Dee ka Hargeysa joogaba calankii Yuhuudda wati, haddii uu calankii uu Falastiin soo qaatay maxaa ku jaban? Kii Yuhuudda Ilaahayba nacay, duniduba nacday, ee dhiigga masaakiinta ee qase saa u galay baa Hargeysa lagu dalbaadegayay. Hadduu kii Falastiin soo qaaday oo Falastiin halkaa uga duceeyey, inaad yaro horta wax laga hor yimaada ma jirto. Ninka ka hor yimaada gubeed weeyaan, waa nin gubeeda, shaambadna uma samayn karo.
Canfartaa rabta, Soomaalidaa rabta, Etoobiya oo dhan baa waxay rabtaa cid walba inay gaar Ogaadeenaya, haa, cid walba waxay rabtaa gaar inay u go'do.
Ogaadeenaya baa rabaa.
Marka adduunka sidaa uma shaqeeya, adduunka sharci baa ka jira. Haddii tan waxa weeye si fudud ay ku socoto, miyaa wada joogaya? Marka halkaasi way soo oodantay. Soomaalina Soomaali baa leh, baarlamaankii Soomaaliya soo saaray go'aan, Carabtaa soo saaray. Waxaan ku yidhi hawshaasi way ma maqashay? Heshiiskaasi wuxuu ku baktiyey miiska dushiisa intaan la geynba goobo caalami ah.
Xeedhoy, dhegeyso. Horta raali noqo.
Dee Kuwiina inaad ma noo dhiibtaan, waan daalsan.
Inta Naga soo dhex galay, raali noqo. Waar suga bal, su-aal baan wiilka weydiinay. Reerkan waxa aad u yaqaana maxay ahayd camalkooga Farmaajo, Farmaajo in kor loo soo qaado. Waa nin mutacalima weliba weeyaan ninkaas. Xasan Guurguurte maaha ee wax walba hoostiisa ka baxayaane fakanaysa maaha. Farmaajo waa in horta kor loo soo qaadaa sanadkan maanta oo maarata xukuumadda Soomaaliya la keenaa. Reerkan ninka keliya karbaashkiisa yaqaana horta waa ninka. Ilaahay hadduu ku idmaayo.
Xasan Sheekh hadda
Maya, ninkaasu khalad buu ku socday. Eeg, fiiri, hadda reerku Boqor Burmud maanta wuxuu yidhi inuu wax ka tanaasulo yahayd si uu hadlayey. Wuxuu yidhi inuu wax ka tanaasulo, kursi uu nooga tanaasulo oo uu nooga tanaasulo, saana uma uu shaqayso. Waqooyina ma wada socdo, waqooyina waa dad badan baa wada degan.
Wanaagsan buu ahaa oo la wada geeyey
Eeg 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 eeg, Farmaajo uu khaldan yahay, Farmaajo uu khaldan yahay. Reer Sheekh Isxaaq waxa ay rabaan iyaga oo ay ka badan yihiin Daarood iyo Hawiye uu ka badan yahay, waxay rabaan kursi ayna xaq u lahayn inay helaan Soomaaliya. Xaqiiqda fiican la isku sheegay, moogtahay? Soomaaliyana waxay uga cararayaan waa saami qaybsiga. Saana uma shaqayso, wax waqooyi oo dhakada iska saarana ma jirto. Waqooyina waa qabiilo. Boqor Burmud oo hadalkiisa aan hadda idiin daarayay wuxuu yidhi Xasan xaqiiqadu ka hadlay, xaqiiqaduna ku taagan yahay. Haddii Soomaalinimo ay rabaan oo ay Soomaalinimo doonayaan, dee Soomaalinimo dhinacooda ka soo gelayaan, meesha dadkaas kaga jiraan bay kaga soo gelayaan. Laakiin lama baahna dad aan majority ahayn inay kuraas ayna xaq u lahayn raadiyaan. Xaqna uma laha, waana kuwo kale ku go'aya oo isla Soomaali kala. Xaqiiqda fiican la isku sheegay, Tolmoney. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi
Jiro idhib inaad jiro idhib.
Boqor Buurmadow wuxuu
No, horta bal horta qol horta isuga, horta isuga, horta
Arma muudkasid wala bayo.
Horta isuga. Waar anaa Waa yaaraga.
Faysal waa lagu siiyay. Qaadi, maxaad ka qaadi? Wallaahi waa lagu siiyaa, billahi Faysal.
Waa yaaraga muudka gal, waa yaaragow muudka gal, waa yaaragow muudka gal. Idaaye aniga horta yare, horta aniga isuga, horta aniga isuga.
Aabbahay ma
Dee anaa jawaabtiisa siinaya. Horta waa yaarag, muudka gal niyo Qofka muudka gal, waa yaarag, muudka gal, muudka gal, xaaladda dejiyo, muudka gal, muudka gal.
Bacdeen.
Faysalow, soo qabso, anaa jawaabtiisa siinaya.
Imika maxaad Horta maxaad isu haysaan? Horta waxaad isu haysaan muxuu yahay?
Suga. Faysal Adeer, waan kuu dhiibayaa, isug adeer, waan kuu dhiibayaa, eega.
Mawduuca. Mawduuc muxuu yahay? Aan fahmay dee, mawduuca ma fahmin.
Horta haaya dee mabaha, horta mawdiicii ma inii sheegaa? Horta ma isfahanaa?
Inaad mawduucaagu
No, horta xirsiyow, ma maxaa isku wada dhex orodaan?
Ha, mawduuca
Horta inaadeer, horta qolkaan idiin maamule, anna waan idinku dawaqay. Horta isuga. War Faysalow, soo noqo. Xildiidow, soo noqo.
Bal mawduuca horta noo sheeg horta, anuu nabay.
Mawduucu wuxuu yahay.